Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa Sabti, 30-ka bisha Disembar sanadka 2023 oo ku beegan 17-ka bisha Jamaadutani sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Aaway ciidanka Israa'iil? Su'aashan waxaa ciwaan looga dhigay warbixin uu daabacay wargeyska New York Times oo ku salaysan baaritaan wargeyska uu ku sameeyey weerarkii 7-dii Oktoobar ay qaadeen dagaalyahanka Qasaam ee Xamaas. Haddaba muxuu ku ogaaday wargeysku baaritaankan uu sameeyey? Maxaase ka jira in ciidanka Israa'iil aysanba diyaar u ahayn weerar caynkaasi ah, islamarkaasna xogta ay ka helayeen baraha xiriirka bulshada Xamaas iyo weliba warbaahinta? Warbixin iyo falaqayn xiise leh oo qodobkan ku aadan ayaynu kula fogori doonaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah, waxaa lagu soo warramayaa in dagaallo xooggan ay ka socdaan waqooyiga iyo koonfurta Marinka Gaza. Guutooyinka Qasaam iyo Saraaya Alqudus oo shaaciyey khasaarihi ay u geysteen ciidanka Israa'iil dagaaladii maanta. Dagaalka xooggiisa wuxuu ka dhacay aagga Jaxuradiika oo ciidanka Israa'iil ay ku soo qaadeen weerar. Al-Bureij iyo Khan Yunis ayaa sidoo kale laysku haleelay. Qasaam waxay soo bandhigtay diyaarad ay ka soo rideen ciidanka Israa'iil. Xamaas oo si toosa ugu eedeysay Maraykanka inuu qayb ka yahay dagaalka kadib markii maamulka madaxweyne Biden uu ogolaaday rasaasta madaafiicda Israa'iil. Tirada geerida shicibka Falastiiniyiinta ayaa korortay. Sidoo kale waxaa sare u kacday tan ciidanka Israa'iil. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa wararkii ugu dambeeyey ee isku horimaadyada u dhexeeya dagaalyahanada Xisbullah iyo ciidanka Israa'iil. Sidoo kale daanta galbeed ee la haysto ee dhulka Falastiiniyiinta ayaan warar idinkaga haynaa. Macluumaadkan iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ayaynu sidoo kale barnaamijka ku lafagori doonaa.
Qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imaara Luxury Homes. Imaara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada qur-aanka, subermarket, kafateriyo, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal jiim iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imaara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo tibinayno. Waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Waxaynu ku bilaabaynaa dagaalka Marinka Gaza oo maantay maalintii 85aad ay socdaan dagaallo, duqaymo iyo weliba xaalad adag oo ka jirta cisbitaalada Marinka Gaza ku yaal. Waxaa la sheegayaa in cisbitaallo kooban ay shaqaynayaan, dhaawacyadana waxaa la sheegayaa in lagu daaweynayo dhulka kadib markii sariiraha ay buuxsameen. Meelaha qaarkood cisbitaallada halkii sariir saddex qof, laba qof oo dhaawacyo kala duwan qaba ayaa la sheegay in lagu daaweynayo. Sidoo kale waxaa la leeyahay xaaladda ayaa aad u adag kadib markii gawaarida gurmadka ay sheegeen inaysan u gurman karin dadka dhaawac ah. Sidoo kale kooxaha gurmadka caafimaadka ee Falastiiniyiinta ayaa ka dayrinaya qalab la'aan oo waxay leeyihiin waxaynu awood u la'nahay in aynu dadka ka soo saarno burburka hoostiisa. Ilaa iyo 7000 oo qof oo Falastiiniyiin ah, una badan carruur, ayaa la aaminsan yahay inay ku hoos jiraan burburka dhismayaasha dumay, sida ay sheegayso wasaaradda caafimaadka Gaza ee maamulka Xamaas. Dhinaca dagaalka haddii aynu eegno, dagaaladu saaka waxay ka bilowdeen aagga Al-Buruj oo xerada qaxootiga Al-Buruj dhanka waqooyiga. Sidoo kale dagaal ayaa ka jiray. Sidoo kale Khan Yunis ayaa dagaal ka dhaceen, laakiin dagaalka ugu weyn galabtay wuxuu ka dhacay aagga Jaxuradiig ama godka diiqa, halkaasi oo la sheegay in ciidanka Israa'iil mar kale maanta ay soo weerareen. Laakiin xoogaga iska cabinta Falastiiniyiinta ayaa waxay leeyihiin waxaynu jilibka u aasnay ciidanka Israa'iil oo doonayay inay ka soo gudbaan aag muhiim ah oo ku yaalla deegaankaasi. Iminka waxaynu eegaynaa wararka ugu dambeeya ka soo baxaya xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta ee ku aadan dagaaladii maanta dhacay. Guutooyinka Alqasaam ee garabka hubaysan ee Xamaas ayaa waxay sheegayaan in dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay dagaallo culus ay ka socdeen aagga Jaxuradiig, waxaana ay sheegeen in halkaasi ay ku dileen ciidamo kala duwan oo ka tirsan ciidanka Israa'iil, yacni saraakiil iyo ciidan bay iskugu jiraan. Waxaana ay leeyihiin, waxay leeyihiin saraakiishan ama ay ka kooban yihiin qaybaha kala duwan ee ciidanka, darajooyin kala duwanna waa ay leeyihiin bay leeyihiin. Sidoo kale Alqasaam waxay sheegtay in Magaalada Gaza bari galbeedkeeda xaafadda la yiraahdo Sheekh Radwan maanta isku hormaad culus ay kula galeen ciidanka Israa'iil. Weliba waxaa la yidhi ciidankan waxay ahaayeen ciidamo khaas ah, yacni waa las yaqaanaa meeshan, ciidan khaas ah oo dhanka magaalada Gaza, waa dhanka waqooyiga u dhowdahay, laakiin bartamahana way xigtaa magaalada Gaza. Halkaas Sheekh Radwan xaafadaas dagaal culus baa ka dhacay. Waxay leeyihiin 20 askari ayaan dhimasho dhaawac u geysanay. Sidoo kale Alqasaam waxay soo bandhigtay diyaarad ay ka soo rideen ciidanka Israa'iil oo ah nooca loo yaqaano Sky Lark lambar 2, waana diyaarad loo adeegsado howlaha basaasinimada. Waxaa lagu soo riday galbeedka Beyt Xanuun, waa waqooyiga Marinka Gaza. Waxaa la sheegay in sidoo kale diyaarad caynkaasiya ay horey ugu soo rideen deegaanka la yidhaahdo Tal Azatar, waa dhanka waqooyiga Marinka Gaza. Diyaaraddan muuqaalkii bay soo gudbiyeen, sida ay sheegayaan warbaahintu ay tibinayso. Waaya sidoo kale guutooyinka Alqasaam war ay soo dhigeen bartooda Telegramka waxay ku sheegeen in mid ka mid a taangiyada ciidanka Israa'iil ay ku gubeen xaafadda Sheekh Radwan, waa taangi noociisu u yahay Merkava. Geestooda Saraya Alqudus waa garabka hubaysan ee ururka Jihaadul Islaami, waxay sheegeen in ay ku bartilmaamaysteen ciidan Israa'iiliyiin oo iskugu soo ururay deegaanka la yidhaahdo Bayne Sohayla, waana bariga Khan Yunis. Waxay sheegeen inay ku duqeeyeen hoobiyaasha cabirkooda uu yahay 60 mitir milimitr. Warkan waa sida ay sheegayso Saraya Alqudus. Dhimashiya dhaawacay aan u geysanay leeyihiin ciidankaasi. Saraya Alqudus sidoo kale waxay sheegeen in maanta ay duqeeyeen deegaano Israa'iiliyiintu ay degan yihiin oo ku yaala aagga Marinka Gaza, yacni dhulka Marinka Gaza xiga ee Israa'iil waa dhulka looga sameeyey deegaameynta Israa'iiliyiinta, waa deegaanka leeda Niiraam iyo sidoo kale Maflasiim. Waxayna ku weerareen dhowr saalbo oo qoriga loo yaqaano Tandum. Saraya Alqudus sidoo kale waxay sheegeen in laba baabuur oo mid uu yahay taangi midna uu yahay kan ciidanka qaada ay ku weerareen qoryaha la yidhaahdo Tandom iyo RPG, waa baasuukaha. Howlgalkan wuxuu ka dhacay xaafadaha Al-Tufaax iyo Aldaraj. Shalayna meeshan dagaal culus baa ka dhacay, ilaa iyo saaka ilaa iyo maantana dagaal baa ka socda. Waa hagaag. Isla wararkan Saraya Alqudus war ay soo saartay oo kale ayaa wuxuu ahaa war runtii cajiib ah. Waxay soo bandhigeen muuqaal iyagoo duqaynaya magaalada la yidhaahdo Ashkelon, Israa'iiliinta u yaqaanaan. Sidoo kale dhanka Carabiga waxaa la yidhahdaa Casqalaan. Magaaladan waxay sheegeen inay ku duqeeyeen gantaallo, dhowr saalbo ayay ku rideen. Arrinta lala yaaban yahay laakiin waxay tahay 85 maalmood kadib in gudaha Israa'iil ay duqeynayaan xoogag iska caabinta Falastiiniyiinta. Dhanka Israa'iil haddii aynu eegno, telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu sheegay in guutada la yidhaahdo Golani, ururka ka tirsan ee 13aad ee Israa'iil, waa ururkaas keligiis, ayaa waxa uu qiranayaa 41 askari inay kaga dhinteen tan iyo markii uu dhacay weerarkii 7da Oktoobar. 7 ka mid a waxay sheegeen in lagu dilay Marinka Qasa dagaalada ka socda, waxaana ka mid ahaa taliyihii ururkaasi. Israa'iil 21kii bishan waxay ku dhawaaqday in guutada Golani laga soo saaray dagaalka ka socda Marinka Gaza, waxaana lagu macneeyay taas inay ahayd in dib loo soo diyaariyo ciidankan iskuna soo abaabulaan. Laakiin dhanka Falastiiniyiinta iyo khubarada Carabta waxay leeyihiin ciidankan waa ay carareen. Waxaana la arkayay ciidankan markii ay ka soo baxeen Marinka Gaza, waa ciidan dagaal ka soo baxay oo dabaaldegaya una dabaaldegaya inay ka soo baxeen Marinka Gaza. Macnaha waxa weeye meeshaas mar haddaan ka soo baxnay horta aan nasanno. Wargeyska la yidhaahdo Yediot Ahronot Israel ka soo baxa ayaa waxa uu ka soo xigtay cisbitaalka la yidhaahdo Ishilof ee ku yaalla magaalada Tel Aviv in 7dii Oktoobar wixii ka dambeeyey cisbitaalkan uu qaabilayo dhaawacyada ciidanka oo qaarkood ay qabaan dhaawacyo aad u daran. Waxaana ka mid ah laleeyahay in xabadka laga toogtay ciidankan, sida uu qorayo wargeyskaasi. Ururka Xamaas war ka soo baxay goor dhaweyto waxay si adag ugu cambaareeyeen Maraykanka inuu qayb ka yahay dagaalka. Hadalkan waxay ku soo beegeen kadib markii maamulka madaxweyne Biden uu xalay ku dhawaaqay in Israa'iil laga iibiyo rasaasta madaafiicda, taasi oo la sheegay in markii hore la diidanaa. Laakiin waxaa laleeyahay waaxda amuuraha dibadda iyo waaxda gaashaandhigu waxay u mareen qaanuun u fasaxaya madaxweyne Biden in si toosa hubkan Israa'iil loogu iibin karo iyadoo aan loo marayn ogolaanshaha Aqalka Koongareeska. Warbixin ka soo baxday Xamaas waxay ku eedeeyeen madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden in uu qaatay siyaasad, waa si hadalka loo dhigaya, lagu xasuuqayo dhammaanba dadka shicibka, islamarkaasna uu ku taageerayo xadgudubyada ay geysanayaan ciidanka gumaysiga oo Israa'iil ay ula jeedaan. Waxayna yidhahdeen waxaa ka mid ah dilka dadka shicibka ah Iyo carruurta, iyo in dadka Falastiiniinta lagu qasbo inay ka qaxaan dhulkoodii, gaar ahaan Marinka Gaza. Nooc kasta oo ka mid a nolosha in la burburiyo ayuu Madaxweyne Biden ku taageerayaa Israa'iil, ayaa lagu yiri hadalkaasi. Waayahay, warbixino kala duwan ayaa inoo soo socda oo ku saabsan Marinka Gaza, dib aynu ugu laaban doono, laakiin iminka waxaynu eegaynaa Daanta Galbeed ee la haysto ee dhulka Falastiiniyiinta. Ururka maxaabiista Falastiiniyiinta waxay sheegeen in tan iyo 7dii Oktoobar, markii uu dhacay duulaankii Duufaanta Al Aqsa ee xoogagga sacaabinta Falastiiniyiintu ay qaadeen Marinka Gaza, dagaalka ka socda uuna bilowday ama uu sii socdo, waxay sheegayaan in xilligaas wixii ka dambeeyey 4860 Falastiiniyiin ah in laga xiray Marinka Gaza. Dadkii ugu dambeeyey ayaa waxaa la sheegay maanta in la xiray. Sidoo kale waxaa la sheegay howlgallo ciidanka Israa'iil ay ka sameeyeen magaalada la yiraahdo Hebron, halkaasna waxaa la sheegay inay ku burburiyeen guryo. Dhanka Lubnaan haddii aynu eegno, telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu sheegay in laba diyaaradood oo nooca droniska ah oo Israa'iil ay leedahay ay isku dhaceen deegaanka la yiraahdo Shacba oo Israa'iil ay ka haysato Lubnaan. Waxaana la leeyahay ma jirin wax khasaara oo ka dhashay dhinacooda. Xisbullah ayaa waxay sheegtay in ay beegsadeen goob ay ciidanka Israa'iil ku sugnaayeen oo ku taal deegaanka la yiraahdo Xarja Adatar, waxaana leeyihiin tiro ka mid a ciidanka ayaan dhimasho iyo dhaawac u geysanay. Xisbullah sidoo kale waxay ku dhawaaqeen in afar xubnood oo ka mid ah dagaalyahanadooda ay ku dhinteen iska horimaadyada ugu dambeeya ay la galeen ciidanka Israa'iil. Tani waxay ka macno tahay tan iyo 8dii Oktoobar, markii dagaalyahanka Xisbullah ay bilaabeen weerarada ku dhuf oo ka dhaqaaqah iyo weerar ceriska ciidanka Israa'iil ay kula jiraan, inay ka geeriyoodeen 132 dagaalyahan. Marinka Gaza haddaynu dib ugu laabanno, waxaynu eegaynaa iminka wararka khasaaraha iyo arrimaha bini'aadantinimada. Macluumaad dhanka caafimaadka ah oo telefishinka Aljazeera uu ka soo xigtay ilaha caafimaadka Falastiiniinta waxa uu sheegayaa in ilaa iyo 100 Falastiiniyiin ah lagu dilay duqeymaha Israa'iil ay ku hayso bartamaha Marinka Gaza 24kii saac ee lasoo dhaafay. Waa bartamaha, ma ahan waqooyiga, koonfurtana ma ahan, bartamaha Marinka Gaza. Waxaana sidoo kale lagu dhaawacay 158. Geesta kale, wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa waxay sheegaysaa in guud ahaan tirada Falastiiniyiinta geeriyootay ay dhan tahay 21,672 shuhado. Sidoo kale waxaa la yidhi 56,165 qof ayaa dhaawaca. Wararka dhanka diblomaasiyadda waxaynu ku eegaynaa banaanbaxyada ballaaran ee lagu taageerayo Falastiiniyiinta lagagana soo horjeeda dagaalka ka socda Marinka Gaza. Urur arrimaha Falastiiniyiinta u dooda oo ka jira waddanka Faransiiska ayaa waxay sheegeen in maalnimada berri ah oo Axad ah, islamarkaasna ah maalinta ugu dambaysa sanadkan habeennimada loo dabaaldegi doono, inay dhigi doonaan banaanbaxyo ballaaran oo weliba ay ku qaban doonaan fagaaraha caanka ee magaalada Paris ku yaalla ee lagu magacaabo Champs-Élysées ee magaalada Paris en aadka loogu dabaaldego marka ay jiraan xafladaha iyo dabaaldega, si waxaa la yidhi loo muujiyo in laga soo horjeedo weerarada Israa'iil ku hayso Marinka Gaza. Laakiin taliyaha ciidanka booliiska magaalada caasimadda ah ee Paris, Laurent Nunes, ayaa waxa uu soo saaray amar lagu mamnuucayo in wax banaanbaxa uu ka dhaco fagaaraha la yidhahdo Champs-Élysées, iyagoo markaana sheegaya intaasi qayb ka tahay dhanka ammaanka iyo in aan la carqaladayn dabaaldegga sanadka cusub. Dalka Australia magaalooyin kala duwan ayaa waxaa la sheegay in banaanbaxay ay ka dhaceen, waxaana ka mid ah magaalada Sydney iyo weliba Melbourne, iyadoo boqolaal qof halkaasi ay iskugu soo bannaan baxeen. Waxaana la sheegay inay dalbanayeen si degdeg ah in loo sameeyo rasaas joojin. Sidoo kale waxay banaanbaxyadu dalbanayeen in la joojiyo Israa'iil falalka ka wada Daanta Galbeed ee dhulka Falastiiniinta ee xoogga ku haysato, waxaana ay ugu baaqeen dowladda Australia inay xiriirka u jarto Israa'iil. Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaaba ku lafo gorno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istaraatiijiyadda ciidanka, arrimaha sirdoonka, diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Waxaana xubintan aynu ku soo qaadanaynaa sheeko uu qoray wargeyska The New York Times ee ka soo baxa waddanka Maraykanka oo ku aadan baaritaan uu ku sameeyey sidii uu u dhacay weerarkii 7da Oktoobar ay qaadeen dagaalyahanada guutooyinka Alqasaam ee garabka hubaysan ee Xamaas. Waxaana sheekadan runtii ka muuqata xog la yaab leh. Sida lagu sheegay baaritaanka uu sameeyey wargeyska Maraykanka laga leeyahay ee The New York Times, ciidamada Israa'iil ayaa waxaa la soo dersay baa layidhi jahwareer, hubla'aan iyo inaysan u diyaarsanayn dagaal maalintii uu dhacayay duulaankii Duufaanta Al Aqsa ee dagaalyahanada guutooyinka Qasaam ee garabka military ee Xamaas ay soo qaadeen, waa 7dii Oktoobar.
Wargeyska ayaa diyaarinta warbixintan wuxuu kala kaashaday wariyaha reer Israa'iil Ronen Bragman, waxaana ciwaan looga dhigay "Aaway ciidankii Israa'iil?", iyadoo lagu soo bandhigay xogo cusub oo ku saabsan weerarkii Xamaas ay ku qaaday deegaamada Yuhuudda la dejiyey iyo saldhigga militariga ee aagga Gaza, iyo sidii ciidanka Israa'iil ay uga jawaabeen weerarkaasi. Wargeyska New York Times waxa uu qoray in nasiib darrada dhacday ay ka mid ahayd xog la'aanta iyo kala warqaadasho la'aanta liidatay ee ciidanka Israa'iil oo ku wada xiriirayay, baa la yidhi, qolalka WhatsAppka si ku meel gaar ah, islamarkaasna ay ku tiirsanaayeen baraha bulshada si ay u ururiyaan ama ay u helaan macluumaadka ku saabsan dagaalka. Xiriir la'aanta saldhigga militariga ee Ra'iim, oo ah xarunta dhexe ee ciidanka Israa'iil ee Gaza qaabilsan, iyo cutubka Magellan ayaa maciinsaday muuqaallo Xamaas ay soo dhigaysay baraha bulshada si ay u fahmaan waxa socda. Yacni ciidankii ma aysan haysanba xog iyo si kale wax ku darsaan, waxay noqotay inay ku tiirsanaadaan baraha bulshada ee Xamaas oo ay ka mid tahay Telegramka si ay u ogaadaan waxa socda. Qorshe la'aan ayaa lagu yidhi. Sidoo kale waxaa laga yaabaa intaasi ay ahayd wixii ugu argagaxa badnaa ee Israa'iil soo mara. Sidaasi waxaa laga soo xigtay askartii hore iyo kuwa hadda ka howlgala ciidanka Israa'iil. Waxaana warbixintu ay sheegaysaa in ciidamada Israa'iil ee loo yaqaano IDF aysan ahayn qorshe ay kaga jawaabaan weerar kasta oo ballaaran oo Xamaas ay ku soo qaado gudaha Israa'iil kana soo qaado dhanka Marinka Gaza. Waxay warbixintaasi ku daraysaa in ciidanka Israa'iil ay aaminsanaayeen in Xamaas waxa ugu weyn ee ay samayn karta ay ahayd in hal dagaalyahan ama tiro kooban ay u soo diri karto Israa'iil, balse aysan ahayn tababarka iyo diyaargarowga duulaan ballaaran oo ay ku soo qaadaan gudaha Israa'iil. Sida wargeyska oo ka soo xigtay taliyihii hore ee taliska ciidamada koonfurta Israa'iil, Yom Tov Samia, wuxuu tibaaxay inaanay jirin diyaargarow habboon oo difaac, islamarkaasna aanay jirin tababar, qalab, dhismo xooggan oo lagaga hortago howlgal caynkaasi ah. Camiir Avivi oo ah taliye ku-xigeenkii hore ee qaybta Gaza ee ciidanka Israa'iil ayaa baaritaanka New York Times uu sameeyey oo ku salaysan dukumiintiyada gudaha Israa'iil laga helay iyo macluumaadka keydka militariga wuxuu ku yidhi: ma jirin qorshe difaac oo weerar lama filaan ah oo caynkaasi ah oo aynu aragnay 7dii Oktoobar oo aynu lahayn. Madaxii hore ee hay-adda nabadsugadda Israa'iil, General Yaakov Amidror, oo shaqada ka fadhiistay ayaa isna waxa uu yidhi: intii aan xusuusan karo ma jirin qorshe noocaasi ah, sababtoo ah ciidamadu iskuma diyaarin, waxayba u malaynayeen inaysan suurtagal ahayn in waxaasi oo kale ay dhici karaan. Jahawareer iyo qas. Xogaha qiraalka ku salaysan ee uu soo ururiyey wargeyska Maraykanka laga leeyahay waxaa ka muuqata jahawareerka ku dhacay ciidanka Israa'iil maalintaasi. Sidoo kale waxaa lagu sheegay inay ugu wacnayd oo diyaargarow la'aanta weerar abaabulan oo ay si degdeg ah uga jawaabi karaan ciidamadu, iyadoo qaarkoodna ayba ku sigteen inay ka baxaan halkaasi. 7 saacadood kadib markii weerarka uu bilowday, waxaan eegay mid ka mid ah ciidamada kaydka oo hareerteeda ka dagaalamayay, waxaana weydiiyey: aaway ciidanka Israa'iil? Sidaasi waxaa yidhi David Ben Zion oo ka tirsan ciidamada Israa'iil oo iskiis uga qayb qaatay howlgalkii difaaca. Askari kale oo ka mid ah ciidamada baarashuudka ku booda ee Israa'iil ayaa waxa uu baaritaanka wargeyska New York Times ku sheegay in isaga iyo saaxiibadiis dagaalka u galeen iyagoo xitaa aan helin amar ka yimid madaxda ciidamada amaba aan loo yeerin si ay uga jawaabaan weerarka. Wuxuu yidhi ma aynan haysan qalabka habeenkii wax lagu arko ama jaakado ku habboon dagaalka, isagoo carabka ku dhuftay inuu filayay inuu ku arko waddooyinka oo ay buuxaan ciidamo iyo gaadiid gaashaaman oo ku socda dhanka koonfurta, laakiin wuxuu yidhi meel walba cidlo ayay ahayd oo ma jirin wax gurmad ah. Sarkaal ka tirsan ciidamada maamulka koonfurta ayaa qiray in ilaa iyo duhurnimadii subaxii weerarka uu dhacay saraakiisha halkaasi ku sugnaa ay garan waayeen waxa dhacay, waxaana uu sheegay inay ku qiyaasayeen in ilaa iyo 200 oo dagaalyahan oo Xamaasa ay gudaha u galeen Israa'iil, balse xaqiiqda waxay ahayd, buu yidhi, tiradaasi 10 jibaar inay gudaha soo galeen. Waxyaabaha kale ee jahawareerka iyo qaska abuuray waxaa ka mid ahaa in Xamaas ay la wareegtay islamarkaasna ay xirtay waddooyinkii muhiimka ahaa, gaar ahaan isgoyska Naqab, taasi oo caqabad ku noqotay ciidamadii Israa'iil ee gurmudka u socday, waxaana la sheegay in muddo ay ku qaadatay inay sameeyaan gurmud degdeg ah. Haddaba xogtan uu soo bandhigay wargeyska New York Times iyo weliba macluumaadyo hore oo ku salaysan Xogaha ay bixiyeen khubarada dhanka militariga Israa'iil waxay ka turjumaysaa guuldarrada iyo fashilka Israa'iil ku dhacay 7dii Oktoobar, gaar ahaan duulaankii dagaalyahanada Xamaas ay qaadeen ee duufaanta Al Aqsa, taasi oo ay ku tilmaamayaan mas-uuliyiinta Israa'iil iyo khubarada Israa'iiliyiintu taariikhda guuldarradii ugu xumayd ee Israa'iil soo food saarta. Wixii warar ah ee arrimahani ku soo kordha barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la idmo. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii wararka maanta ee telefishinka HBN. Waxaase naga xasuusa daawade, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Sidoo kale ra'yigaaga waxaad inagula wadaagi kartaa qaybta fariimaha. Waa inoo mar kale, nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Aniguba xalkayga iyo xanaanaynta bukaanka waxaan xulashadayda iyo xiisaha u aadaa xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Xarun caafimaad iyo dhakhaatiir ku xeel dheer xaaladaha adag iyo xanuunkii ku helay beri xalkiisaad ka helaysaa Private Walk in Clinic. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxaad ka heli kartaa adeegyo kala duwan sida adeega caafimaadka guud, dhakhtarka caloosha, dhakhtarka carruurta, fiisoterabiga ama daaweynta jirka, waraaqaha ama diyaarinta warbixinaha caafimaadka, fitamiinada xididka laga qaato, baaritaanada dhiigga, nadiifinta dhegaha, caafimaadka laysanka darawallada, shatiga tagsiilaha, caafimaadka fiisooyinka iyo tallaalada safarka sida kan xajka iyo cumrada, ballanta oo si fudud lagugu samaynayo telefoon, text message ama online. Isla maalinkiiba dhakhtar ayaad heli kartaa. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuucii. Xarunta Private Walk in Clinic waxay ka diiwaan gashan tahay dhammaan laamaha caafimaadka ee dowladda UK. Sidoo kale waxay xaruntu bixisaa membership kuu sahlaya inaad markaa doonto dhakhtar la kulmi karto. Xarunta Private Walk in Clinic waxay ku taallaa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD, ama kala xiriir emailka, telefoonada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Ma doonaysaa oo niyadda ma ka jeceshahay in waalidkaa oo geeriyooday ama gaboobay amase bukaana loo gudo acmaasha cumrada ama loo samafalo? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, wayba tahaye. Waxaa kuu diyaara rag culummo ah oo deggan Maka Almukarama oo hawshaas kuu qabanaya. Waxaa laguu soo duubayaa muuqaal inta lagu jiro gudashada cumrada. Ka faa'iidayso fursaddan muhiimka ah oo la xidhiir telefoonka shaashadda kaaga muuqda. Waa macadka barashada xirfadaha gacanta ee Cafi Innovation. Cafi Innovation waa barashada xirfadaada iyo jidkii kugu hagi lahaa helidda farsamadii aad ku shaqayn lahayd. Waana hagaha qof walba oo xirfad shaqo oo gacanta u baahan. Haddaba xirfadaha aad ka baranayso waxaa ka mid ah barashada xirfadaha dawaarka heer walba, barashada xidhnaha iyo make upka, barashada xirfadda laydhka, barashada biyogelinta, barashada makaanikada, barashada dabka gawaarida, barashada xirfadda darawalnimada, barashada cunto karinta iyo xirfado kale oo aad ugu muhiima suuqyada shaqada. Hadda waxa uu qaadanayaa arday cusub, waxaana uu ku yaallaa galbeedka masjidka jaamaca weyn ee Hargeysa. Wixii faahfaahina kala xidhi telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Hidaayad kugu degtiyo hanuunka Allah hayee, ha yeeshee dariiqeed bar inaad haleesho horta waa mahuraane. Nuurul Hidaaye Online xog miyaad ka haysan? Hey, hadiyad weeye, qur-aanka xifdintiisaa laga helaa, hingaada carabiga iyo hadalkiisaa lagu bartaa. Nuurul Hidaaye Online waa hantidii nolosheenna. Iyo salaam, caqiidadu waa hoggaan la'aanteed waa habaaw. Si aad u hungoobin, Nuurul Hidaaye Online hadda kale la xiriir Madarasatu Nuurul Hidaaye Online. Waxaad ka helaysaa barashada iyo xifdinta qur-aanka kariimka, barashada akhriska iyo qorista luqadda carabiga, fahamka barashada caqiidada iyo asaaska islaamka, barashada axaadiista rasuulkeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, barashada salaada iyo arkaanteeda, barashada ducooyinka iyo tarbiyadda carruurta. Waxaa wax ka dhiga barayaal aqoon u leh diinta, qur'aanka carabiga iyo tarbiyadda carruurta. Madarasadu waxay ku taallaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahinana kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda.